Muqdisho 5 sanoon joogay, wallahi nabadii nolol madaxeeda nabad ku dhex joogay. Meesha inaan habeen dhex nabad ku mar lahayn. Rag waaweyn oo Maxad ka mid yahay oo markastoo arkaan igu oran jiray, "Muqdishona joogis bay kaa rabtaa." Dadkii noocaa ahaa dowladnimada markay qabsadeen, aniga akoonadeedii oo dhan bay xidheen. Mid death certificate bay saareen, personal akoonadeedii Facebook pageka waaweynaayo dhan way iga xidheen. Markii dib laygu soo daayay, xataa intay NISA dacwada iga qoratay waxay idhahdeen waaba criminal oo wiil 12 jir ay kufsatayba. Ya dadkii nooca ahaa baa horta rabnaa inaan la doodno. Meesha maafiyaa joogto, dowladi ma joogto. Waxaan se aaminsanahay qof bini aadana cidina xorriyadda kama qaadi karto. Xataa haddaad qofkan disho, fakarkiisa waa sii noolaanaya, dadka ka dambeeya unbaa sii wadaya. Inaga waxay waajib inagu ah, dowladna lama dhihi kare maafiyada qarankii ku habsatay, in intii lagu qaylin karaya lagu qayliyo. Inteena banaanka joogta waa nabad qabnaa, inta gudaha joogtaana danta aamusiisay. Tusaale waxaa idinku filan xildhibaanada carwaakaasi, xildhibaanaha ka dhex hadla Xamar maalin dhawey toole. Ma raba inaan magacaabo, xildhibaano kala duwan baa isoo wacayay oo aad u cabaniyey. Waxay yidhaahdeen qofkii hadlayaa weylek madaxa laga tooganaya. Marka ma hadli karno. Anaa kuri, meesha maxaad ka dhex qabataan? Soo qaranka dhan idinku miidaan matalayna? Waxay yidhahdeen, adeer, nafteeda ha ku duulin, danahagad banaanka uga carartay. Marka meesha dowlad kama jirta. Intii aynu qaylin karno waynu qaylinayna, qofkeenii lagu dhigayna waa difaacaynaa. Ilhaan garabkeeda ayaynu taaganahay. Dee hadal yar iyo hawl badan.
Arrintaa yar ee abwaan Naciimo Qorane ay ka dhawaajisay ayuu ma rabaa dhegeystayaasha inaan wax yar un aanu yaro dul maro. Facebooka waxaa lagu xidhaa death certificate, certificate dhimasho ah. Marka waxay sameeyaan, Hindiyay tagaan, waxay soo daabacaan certificate dhimasho ah. Marka certificateka dhimashada waxay u diraan Facebook, waxay ku yidhaahdaan qofka uu dhintay. Saasaa Facebooka looga xidhaa. Marka intaas ma rabay inaan yaro caddeeyo. Ku soco, Cabdishakuur.
Maye, waaba la yaab, run ahaantii waa la yaab. Waxaan u dhiibay Cunaye oo salaad iyo ka tegeen. Cunaye, kusoo dhowow lahaa, yaraa xoogay degdeg ku jiray.
Ha, Nimcoy, codkaaga xiro, codkaa kaa furan.
Cunay, ana xagan ka xidhay, iska dhaaf. Okay.
Inaan waxaan u malaynayaa gabadha
Caanageel ku soo.
Waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya dhammaantiinba, meesha inta ku jirta o dhan, gabdha iyo ragba. Runtii Ilhaan waxay ahayd qof aad iyo aad welina tahay ee wadani ah, runtana sheegta kuna cabirta wax maaragtay si academic ah qoraaladeeda iyo waxeeda oo dhan. Anigu runtii maxaan kuu sheegaa, wax badan oo maaragtay waxaa jira xataa aan u qorqori jiray, u diri jiray. Waxay rabtay, siday rabtay iyadu markaas u form garaysaa, u dirtaa. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad, waxay ahayd qof waxaa la dhihi karaa dowladdan runtii heerka ay gaartay oo dhan maaragtay muujisay, oo maxaan kuu sheegaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wax allaala wixii dowladdan ay qalad lahayd oo dhan bannaanka soo dhigtay oo aan meelay ku gabato, meelay kaga gabadaan waayeen. Waxaana keenaysa wayna muuqataa in maxaan kuu sheegaa waxyaalaha hadda looga xiraayo in effective ay ahayd oo runtii wax aad u shaqaynaysa. Marka waxaan u baahannahay garab istaageeda in la wado, inaan laga caajisin, lana samayn. Marka dadkan attackyadaas way yaqaanaan inay sameeyaan. Waxaana waxaa ugu wacan wax weyn bay soo wadaan hadda. Waxa loo xirayo sababtoo ah waxyaalo badan oo dealska iyo contractada iyo meelahaas oo dhan international bay aad ula socotaa. Aniga hadda waxaan rabay inaan information kale idinka siiyo gabadha ka sukow. Markii arrinteeda laga soo tago arrinta horta, waxaan ku sheegaa dictatornimadan waxaan kusii soconnaa sidii North Korea, inaan wax walba laga xirxiro waddanka, la aamusiyo, laakiin wax soconaya ma aha. Mana waana ujeedeen oo waa idin muuqatay hadda, maxaan kuu sheegaa, shalay in af cad lagu dhahayay qabiil annagaa meesha iska lehay, socda dadkii, maxaan ku sheegaa, mudaharaadaya jabeedweynaha. Marka halkaas waxay ku caddaynaysaa dowladdaanu inaysan wax dowlad ahayn oo mafia isku timid tahay. Anugu marka maanta qoraal yar baan horta qoray oon rabay inaan soo geliyo Twitterka, dadka qaarkoodna oo usoo diray. Maxaan ku sheegaa, waxaan ku cabiray wax la yidhaahdo Sicilian connection, wax la dhahaa jiray hadda ka hor 70-meeyadii, 80-meeyadii.
Waxayna ahaayeen sida qaab dowlad oo kale ahaayeen, connection ilaa Maraykanka ilaa maaragtay kanaha oo ahaa familka Sicily ku dhasho maafiyada ah oo ka shaqayn jiray extortion, dilid, aamusin dadka iyo maxaan ku sheegaa handadaad, dil, dhaqaalo, maxaan ku sheegaa corruption, waxaasoo dhan. Exactly buuggaas sifaalaha uu leeyahay qofkii akhriya waa sifaalada hadda dowladdan ay ku dhaqmayso oo kale. Haatan waxaan rabay inaan wax dhaba idiin sheego oo runtii aan soo ogaaday. Arrinta Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh u joogo ma aha inuu Al-Shabaab la dagaalamayo, dagaalkuna ma aha wax Al-Shabaab ku saabsan. Mawduucaas inaan hadda aad dhexgala ma rabin, laakiin waxaa muhiim ah inaad wax ka ogaataan. Al-Shabaab dhulkan jooga ma aha Al-Shabaab weyn oo maanta la dhihi karo runtii dhibaato weyn buu Galmudug ku hayaa. Waa Al-Shabaab runtii sleeping cells ah badidooda, mana ka badna 1000, kama badna inta hadda Galmudug ku jirta. Laakiin Al-Shabaab aabihii iyo hooyadii meeshuu joogo waa la yaqaana, waa Jubbaland. Arrinta meeshaan loo yimid oo Xasan u yimid oo waddanka dhan uu yidhi waa beecinayaa waa uranium. Uranium ayaa waxay ka tahay gobolka Galmudug waa dunida Africa waddanka saddexaad bay Soomaaliya productionka uraniumka ka tahay. Uraniumkaas enrichmentigiisa iyo qualitygiisa waa quality ugu sarreeya in Africa. Baseka Maraykanka uu ka samaysanayo iyo Masaare oo base ka samaysanayso, heshiis Ismaaciil Cumar Geelle ku yihiin, Saadiq John dealerka uu ka yahay, wax dhan waa combination ah in dadka la jahwareeriyo, been loo sheego. Uraniumkaas dealkeedana waa la saxiixay, waana maaragtay iib. Sababtoo ah Niger dhibka ka soo socda waa in beddelkeeda la helo. Meesha uu ku jiro Geelana waa meel Faransiis lugta la soo gelayo, Maraykanna maaragtay uu rabo inuu quwaddaas ku ilaaliyo meeshaas oo uraniumkaas laga gurto. Waxaan idiin sheegayaa arrintaas 2008-dii missile oo Tomahawk missile ah ayaa waxaa lagu dhuftay nin Al-Shabaab guddoomiye uu ahaa gobolkan Dhuusamareeb oo la dhihi jiray Aadan Xaashi Faarax Cayrow. $3 milyan uu gantaalkaas joogaa badda inta laga soo tuuro lagu riday. Sababta loogu riday waxay ahayd wuxuu sameeyey ganacsi ah. Ninkaas wuxuu tababar kusoo qaatay Alqaacida buuraha Afghanistan. Wuxuu ahaa ninkii, maxaan ku sheegaa, Alqaacida soo tababartay. Soomaaliya markuu yimid Daahir Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu ka dhigay guddoomiyaha goboladan Mudug, Galgaduud iyo bariga iyo uu uga dhigay. Halkaasuu ninkaasuu ka bilaabay loolanka. Iiraan ood ogtihiin inay Shiica tahay waa ninka heshiis la galay oo ka iibiyey uranium. Uraniumkaas badda markay ka bixi rabtay, CIA da iyo waxaa ka warhelay qolada la yidhaahdo maxaan ku la yidhaahdo oo wax dhegaysato la yidhaahdo, waxaa la dhahaa NSA. Waxay ka war heleen transactionkan iyo waxaan dhan socda. Mar allaala markii markabka la raray, markabkuna badda Soomaaliya jooga, Celyaalo fadhiyey iyo Hobyo dhexdooda. Halkaas markabkaas wuxuu u samaysnaa markab kalluumaysi. Waxaa saarnaa ciidamo Iiraan oo Qudus, ciidamada elite-ka ah oo commandoska Iiraaniyiinta ah iyo taliyahoodii. Badda waxaa isaga hor yimid markab oo Maraykan ah ayaa ugu yimid. Markabkaas oo Mediterraneanka iyo Indian Oceanka fadhiista ilaa dhinaca xeebta Jabuuti ilaaliya ayaa meeshaas ugu yimid. Waxaana maxaan kuu sheegaa uu markabkaas ku waraystay markabkii damca inuu baaro. Baaristii waa la diiday, Iiraaniyiintii waa diideen, waxay dhaheen kalluumaysi waxaasan nahay. Sagaal, maxaan ku sheegaa, marines ah oo saarnaa markabka, dooman ila markabka waa kasoo degeen, doomanay ku imaadeen baa horta ay dileen Iiraaniyiintii. Markay dileen markabka sidiisi baa lagu gubay. Wuxuuna maanta markabkaas ku dhex aasan yahay oo ku quusay badda dhexdeeda u dhexaysa Celyaale iyo maxaan ku sheegaa Hobyo dhinaceeda ay jirto, dhinacyadaas dhexdooda meel uu ku quusay markabkaas. Uraniumkii saarnaana waa la quusta, waa la quustay. Khatarteeday xataa leedahay uraniumkaas quusay iyadoo fuustaysan meesha ku jirta. Uranium waa garan kartaan, yellow cake baa la dhahaa, waa waxa atomiga laga sameeyo. Baddayna dhibaatada ay u keeni kartaa ka badan.
Arrintaas arrin very secret ah weeye oo ay Maraykanku qariyeen, inkastoo lagu soo daabacay journaal, maxaan ku sheegaa, Maraykanka, Fox Newsna uu ka hadlay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda way beenisay. Waxay sheegtay keliya inay Al-Shabaab gantaal ku dhufatay. Tan Iiraan ma aysan ka hadlin. Markabkaas wixii saarnaa oo Iiraan meeshaasaa baddaasa ay ku dhammaadeen. Wixii uranium ahaa oo la gatay oo uu ku beddeshay Cayrow miinooyinka dhulka la geliyo iyo detonatorska, timerka bomberska ah oo lagu qarxiyo, lacag, hub noocyo kala duwan ah, waxaasoo dhan uu ku beddeshay. Waxa maxaan ku sheegaa uu siiyey uranium markab buuxin kara oo ugu talagalay in Iiraan, maadaama ay saarneed cunaqabatayn la ilaalinayay oo ay ku jirtay, maxaan ku sheegaa, Swiss Watch, ay qolada ilaalisa hubka ay ilaalis ku hayeen Iiraan. Uraniumka halkan ka imaatay waa midda lagu samayn karay bombka oon la ogaan karin, laakiin maxaan ku sheegaa, way ka gaareen Maraykanka, waana qabteen arrintaas. 2008-dii bay dhacday qisadaas. Waa meelo badan lagu qoray baa jira, maxaan ku sheegaa, journaalka soo baxa Boston iyo maxaan ku sheegaa iyo Fox News, laakiin marnaba lagama hadlo arrinta Iiraan. Vessel Iiraan oo la badbaadiyaa laga hadlaa oo ay qabsatay Alqaacida la dhahaa oo Al-Shabaab ay qabsataa laga hadlaa, laakiin lagama hadlo markabkaas qaaday uraniumka meesha ka bixiyey. Waana xilligii uu, maxaan ku sheegaa, uu joogay, maxaan ku sheegaa, Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariista, intuusan xukun ka degin bay arrintan dhacday. Marka waxaan idiin sheegayaa, uraniumka maanta waa iib. Uraniumka ugu qaalisan baana meesha ku jira Africa, dunida saddexaad ka ah, adduunkana waxaan ka nahay dowladda toddobaad xagga uraniumka. Marka arrintaas ayuu saxiixay, arrintaasuuna la baxayaa. Waxaan waa false pretext. Al-Shabaab waxaa lagu yidhi meesha ka baxa, waxaan rabnaa inaan waxayna samaysano. Waxaad ka dareemaysaan Cali Dheere hadda waxaa lagu sheegayaa inuu Jilib joogo. See Cali Dheere u baxaa haddii meesha maaragtay 5 bilood uu yidhi waa kusoo gabagabeynaya, waan ku samaynayaa? Waxaa marka waxaan dhan markaa isku darto waxaa kuu soo baxaya. Waxaan marka wuu og yahay in qoraallo ka imaan doonaan, wuu og yahay in laga hadli doono. Marka miidiyaha xirxirideeda iyo howlaheeda dhan wuxuu ugu mashquulsan yahay oo wiigan isugu mashquulinayo meeshaan loo joogo nin dhan oo ah commander in chief meel Al-Shabaab 500
Ana gelow, raali idinka dhexgalay. Alcadaala hoos noo fadhiyo, waxaan rabi lahaa inaan mayga kusoo casumo. Alcadaala, waana maqlaysaa in waxa laga hadlaayo, waad joogtaa dowladda adaad u joogtid. Fadlan soo qabsee, bal kor noo soo kor ee la hadalba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga meesha ka hadlay. Waa mahadsan tahay, raali haw, Canigel, ku soco.
Marka arrinta meediyaha xirxirideeda markaan usoo noqonnana, waxa weeye waddankan waxa la qarribayo iyo waxa la samaynayo dhan inaan cidno ogaanin. Ninkii hadda ka hadlayay oo dhahaya mar dhowna gacanta la isla gelaya, way u badan tahay in gacanta la isla geli doono. Dadkaanuna shilimaadka ugu dambaysay inay meesha ka gurtaan. Haddii gacanta la isla galo aysan ku khasaaren oo jawaabka u buuxaan, dadku xisaabtan waayo. Laakiin astaan dowlad iyo nidaam dowlad iyo nooc dowlad waxay ku dhimatay jenaraal aad arkaysaan nin dabla ah oo gardaadinayo oo sii jiidayo oo kuletii ku dhegan yahay halkaasi. Horta astaan dowlad ambaleemo ku dhimatay dowladeed. Waxaa kaloo kasii daran warqaddii lagu siiyey generaalnimada 2016-ka iyadoo taallo in nin kale oo gaashaanla ah uu inkirayo, leeyahay kabtan buu ahaa. Ayadana waxa waaye conditionska waxyaalaha ay fasaxayso idaacadda warfaafinta hadday qabanayso war khaldan, warkaasoo kalaa la rabay ninkaas inay casisho, inay shaqada laga casilo, inay beeniso oo keento dhahdo warka muusan haynaysaanay sax waaye. Laakiin lama rabo. Saxankii la rabana waa lagu daarayaa inaad ku dance garayso, kii kalena waa lagaa daminayaa si aadan u ciyaarin. Marka arrimahaas waa arrimo tactics, maaragtay, dictatorshipnimo kana imaanaya meeshan waddankan deriska nala ah, una badan in la rabo in waxaas waddanka lagu burburiyo laguna baabi'iyo. Marka Soomaalida qoraaladan dadka laga xirxirayo oo hadda Ilhaan Garaad ugu horreyso waxba ma tarayso. Waxa weye sida uu sheega weye, waxay kicinaysaa un ummadda unbay kicinaysaa. Hadda maanta jareerweynihii shalay xabadda madaxa looga hayo la dhahaya ma mudaharaadi karti, Beledweyne iyo meel walbay ka mudaharaadayaan.
Waa kasii badanaya, waxay helayaan kuwo kale oo iyagana meelay ka hadlaan la'aa iyo waxay ka sameeyaan la'aa. Marka waa dad quraanjo isku jafaaya waaye. Meesha arrinta la dejin lahaa oo intuu isagoo waddanka madaxweyne ah intuu soo dhex imaado dhihi lahaa arrintaas waa laga raaligeliyey generaalka, khalad bay ahayd, askarigii maaragtay lagu maxkamadayn lahaa ama shaqada looga fariisin lahaa askarta saas samaysay, waxay noqon lahayd action lagu qanco, shaksiyada Soomaalida dhanna ku qanacdo, jifada uu ninkan kasoo jeedana ay ku qanacdo oo u aragto inay Soomaaliya waddana yihiin. Jareerweyne iyo aniga waddankan waa u simannahay, shaksi kastana waa u siman yihiin, waddankay ku dhasheen, wax ka qabteen, waana nooga fiican yihiin. Beeraha iyo cambaha iyo wax walba iyo mooska iyo wax walba baxa dadka ka shaqeeya oo soo saara oo lagu nafaqaysan yahay, lagu noolyahay. Shaqooyinka ugu adag oo aanaan qaban bay qabtaan. In maaragtay la dibindaabiyeeyo oo lagu dhibaateeyo waa xaqdarro meelka dhaca, wax loo dhaartayna khalad ah oo ka hor imaanaysa nidaamka dowladnimo iyo astaan dastuurba ka hor imaanaysa. Waa idiin soo celiyay microfonka, waa mahadsantii.
Ama aad aad u mahadsan tahay, Caano Geel. Arrinka Alcadaala inuu nala joogo koley waan arkayay goor ahaanba, laakiin Alcadaaladda ee Muuse Biixi baa kusoo galaa akoon gabadh usoo samaystay magaca intuu haween la soo baxo. Marka wayna dhegeystaan dhammaantood, inagama maqna.
Ama isaga hadda si toosoo noola joogaa, magaciisa uu ku qoran yahay, hoosuu fadhiyaa, laakiin sidaan ku aqaano waxa waaye fursadahan oo kale kama faa'iidaystaan. Waxay soo diraan ciidamadooda meelaha u dahadlayay. Dowladaad tihiin, waa fursad aad shacabkiina kula hadli kartaan, waxaa qabtaan sheegi kartaan, kula doodi kartaan, waxaan ku qaldannahay nagu sixi kartaan, aan ku wada hadli karna ee fursadda ka faa'iidayso. Ha soo dirin qof ku hadlaayo, waxa waaye ragaan aqaanaa soo qabsanaya mayga. Adinka nilama baahna inaad difaacdaan, uma baahnidin. Asaa joogo, ha soo qabsada, yuusan cararin sidaan idinku naqiinay.
Lagaba yaabaa in
Xalima guuta ninka la yidhaahdo Shakuurow, Alcadaala annagaa isfalow garayna, isagu ahaa marka, laakiin hadda ma joogo, wuu baxay. Marka ku socda insha Allah.
Lagaba yaabaa in ay meeshu iska jirto chaos wax la yidhaahdo iska jirto oo aanu isaguba ka warhayn, lagaba yaabaa oo inamadaa yar inta iska qiiroodeen un ay soo qoreen, wayna dhici kartaa inuu ka dambeeyeyna, way dhici kartaa. Marka haddii uu aanu ogeyn inuu isbarxo weeyaan, uu yidhaahdo arrinkaa baaritaan baan ku samaynaynaa, cudurdaar baaban u samaynaya, anaaba cudurdaar u samaynaya, uu yidhaahdo baaritaan baan ku samayn doonaa, waanu ka daba tegi doonaa. Haddii uu og yahay inuu isdifaaco oo uu yidhaahdo arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa ma ogolin, meeshu waxay ku socotaa wadadii North Korea ayay ku socotaa, Kim Jong Un iyo dadkii magacyadaa lahaa bay ku socotaa. Marka de wadadiisaa kusii socda ilan waa raganimo weeyaan, moogtahay. Marka xil aad ku fadhidana waxay kaaga baahan tahay geesinimo iyo inaad halkan laguma liqayo. Markaas halkan soo istaagto cid ku liqaysaa ma jirto, waa la wada hadlayaa.
North Korea habo, North Korea habo ku socotee, laakiin waxaa loo baahan yahay North Korea at least way isku filan tahay, waana laga baqaaba ayadaa maaragtay awood badanba. Mana isku filna oo meel gacantii baa dheeraatay, meel walba sidii loo tuugsanayay. Dhibaatadan dadka kama daynayaan. Marka isma keenayso waxyaalaha iskeenayna. Adigu markaad rabto inaad North Korea rabto inaad noqoto, waa inaad isku filan tahay oo awood leedahay oo wax leedahay. Xabad awoodna ma leh. Muqdisho dhexdeeda uusan awood ku lahayn oo meelaha qaarkood aysan gaari karin oo meel walba dhagax iyo aan la kala socon karin. Marka dadka dibadaabyada inay ka daayaan, nimankan dowlad ma noqon karaan, dowladna ma aha. Inay dadka ka daayaan dibadaabyada la qaata, saan ma aha, si ma aha, saan waa marka dambe waxa weeye waa la karay. Dhibaatada hadda already waa socota, hadda 2 maalin bay maraysaa, waa sii kordhaysaa. Marka dadka hadda TikToka laga qaado oo ku noolaa ma iyaguna dhinac kale kasoo jeesan doonaan, waa soconaysaa waxaana. Marka waxa weye nimankaan niman inay waddanka qaribaanba amba 2 sanaba la gaarin ugu talagalay waaye, wax walbana iibsada, uraniumkan iyo waxaan dhan. Ogaada taas horena waa uu iri ninkan waxa waaye waddanka inuu wuxuu rabaa noqdo Ismaaciil Cumar Geelle in mas-uul looga dhigo, Xasanna uu noqdo ninka mas-uulka uga sii ah Ismaaciil Cumar Geelle. Saasaa la rabaa system oo Soomaaliya laga saaro non, maxaan ku sheegaa, non governmental country inuu maamuli karin in la gaarsiiyaa la rabaa. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo waddankan oo aan laga deynin dacaayadaha iyo meeshii gabadhan meeshii wax u qori jirtay oo dhan, in adresyada inta lasoo qaado lasii wado oo lasii qoraa la rabaa, qoraaladii oo lasii gudbiyo.
Absolutely. Waxaan u dhiibi Cunaye, isaguna uu xoogay nala jooga.
Wareega. Shakuuro, may maqlaysaa? Shakuuro, may maqlaysaa?
Ha.
Shakuuro.
Ku soco.
Shakuuro.
Mukhtaar, ku soco.
5 second, 5 second. Horta waxaan idiin sheegaya iyo raalliga noqo. Horta dadkan aad ka hadlaysa runtii adduunku sidii hore ma aha. Alaskaa ka saameyn badan ninka hadda aad sheegaysaan oo hadda aad meeshan magaciisa kusoo celinaysaan. Anaa ka saameyn badan oo wallaahi ah, been idiin sheegi maaye. Mideeda kale, inagu inteena badan qurbahaynu joognaa, la rabno laaluushna, musuqna ma naqaano, baahinama hayso, waa isku filannahay dhammaanteen. Dadkan waxaa ka qaldan, ma oga in dad ka badan 3 milyan oo Soomaali ah qurbaha jooga waddanku isha ku haya, saameyn xoogganna ku leh Soomaaliya, oo by the way lacag ku dhow 3 bilyan with b oo dollar oo qurbaha laga diro ayaa Soomaaliya ay ku noosha maanta. Believe me, oo leeyahay waxaa idin siiyey wadamada waxa weeye dibadda iyo kuwan muxuu ahaa dadka la yidhaahdo maxay ahaayeen, beesha caalamka iyo deeq bixiyaasha. By the way, deeqda Ilaahay baa bixiya, deeqda bini aadan ma bixiyo. Kuwaasi sanadka oo ay sheegtaan inay Soomaaliya ku bixiyeen wax ka yar waxa 500 milyan, half a billion bay sheegaan, oo bay boqolkiiba 90 la musuqo oo iyagu dib u qaat. Laakiin lacagta keliya iyo dhaqaalaha ku waxa weye Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo waxaa bixiya malaayiinta Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Taasaa lacagta keliya lahuba ah oo gacanta u gasha dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga oo ay ku nool yihiin, oo ganacsatadu waxa weye runtii waxa weeye gacantooda gasho, sababtoo ganacsiga in wax laga iibsada u baahan yahay. Qofka ka iibsanayaana waa kuwa inagu runtii waxa weeye inagu tiirsan. Horta middaa ogaada, waxaad iska ilowdaan adigoo jooga qurbaha oo especially westernka jooga in aad waxa weeye u noqoto madiidin noqoto qof aad dowladnimada Soomaaliya inuu runtii waxa weeye khatar ku yahay, xataa hadduu yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegay iyo kan prime ministerka iyo idinkuna waxaad ka hadlaysaan wasiirre iyo wax la mid ahoo waxa weeye wasiirre ku-xigeen iyo waxaasaad ka hadlaysaan. Waddankan innagaa iska leh runtii waxa weeye ka aamusi mayno wixii xun, kana yeeli mayno, wejina cid ogama rabno. Anigu intii qof Soomaaliya weji ka doonayaa ma jiro. Sababtu waxa weeye wixii xun oo aan arko haddii koox ka xanaaqayso aniga waxba igama gelin, adeer, anigu ma baahnidii. Macnaha waxa weye markaan leeyahay anaa ka saameyn badan qofku inuu xaqa ku hadlo oo wixii xun uu ka soo horjeesto, runtii qof waxa weeye waxaan is leeyahay waa qof ka saameyn badan kuwan dowladda ah. Laakiin kuwa beenta iyo propagandada iyo fake iyo misinformationka iyo balaayada meelahan shuba oo weji ka raba Villa Soomaaliya ama shilimaad ka raba ama in maalin lasoo ammaano ka raba ama in wasiir hebel uu salaamay ka raba, war anigu wasiiradu inay salaamaan anaa iskala weynba, wallahi been idiin sheegi maayo. In ka badan 10 wasiir baan asxaabna waxa weye isnaqaanaa, shaqsi shaqsi isu naqaanaa. Xaggayga wax macno ay ka samaynaysa wasiir ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud baan ka samaynay, kan prime ministerka ah baan ka samaynay. Yacni aynu iska ilowno caqliyaddii weynayd ee berisamaadkii, aan iska ilowno. Dowladdu waa inaga wey, dowladdan aad ka hadlaysaan inaga wey, dowlad kale ma jirto aan inaga ahayn. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye waxaan idin leeyahay aad iyo aad runtii dadkana u qaado, macnaha dad idinka duwan macnaha inay yihiin waa inagoo kale shakhsiyaad xilal oo ka tegaya berri ka maalin oo haddana kuwa kale qabsanaya, oo Shakuurow berri ka maalin ayaa og adiga iyo Rabadaan inaad Villa Soomaaliya ka noqon doontaan madaxa. Allahu yaclam, waa suurtagal, taa aamina. Waana idin salaamaya.
Ha, Mukhtaar, waxaa la eryanaya isaga maaha ka shakhsi ahaan, laakiin waxa weeyaan waa xilka ummadda u hayo. Geeska gees ayaa la eryanaya. Waxa weeyaan waa deputy minister of information weeyaan, maaha. Marka haddii isagu iska joogi lahaa bakaarihiisii halkaa macsarada ku iibin lahaa, mana soo hadal qaadnayn, laakiin waxaan usoo hadal qaadaynaa waxa weeyaan waa xilka uu hayo. Marka xilkanu eryanaynaa.
Hadduu xilkaa kasoo baxo oo sidii loogu talagalay uga soo baxana, waanu ku ammaanaynaa, sacabkana waanu tumaynaa, waanu ku daba istaagaynaa. Haddii uu la ambada, waxa weeyaan waddadan kusoo celinayna. Marka intaasun weeyaan, Mukhtaar, wax saab sii weyn oo kale maaha. Cunaye, adoo sabray, halkana ayay Hana ayaa inoo fadhida. Bal waktigana inoo beeqaamiyo insha Allah. Ku soo, Cunaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin, runtii waa ku mahadsantihiin Ramadaan, Mukhtaar iyo walaalkay Shakuur oo barnaamijkan runtii qiimaha iyo qaayaha leh ee noo daadihinaya, barnaamij of great importance, ahmiyad gaar ah oo weyn u leh Soomaaliya